Waxaan kormeer guud ku soo marnay magaalada Xamar dhammaanteed. Meel walbo aan soo tagnayna waxaa heegan ka ahaa ciidamada qalabka sido. Waxaan soo aragnay shacabkii oo diyaar u ah inay dowladda la shaqeeyaan, amnigana ay wax ka sugaan. Heegankaas ayaana lagu jirayaa ilaa iyo ma aha keliya bishan Ramadaan, laakiin ciidamada amnigu waa inay hawshooda qabtaan oo ay la dagaalamaan cid walba oo qalalaaso ama wixii criminality activities ama falal dembiyeed ciddii wado inay la dagaalamaan. Waxaa kaleeto aan rabnaa in shacabka iyo ciidamada amniga ay si fiican u wada shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay kormeerkan wacyigelin inaan la fadhiisanno shacabkii, inaan la sheekaysanno. Waana yani si fiican buu noogu soo dhammaaday. Habeen walbana waxaan samayn doonnaa, ama habeen dhaaf ama labadii habeen ama saddexdii habeen, waxaan samayn doonnaa inaan kormeer saan oo kaleeta ilaa bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso saan oo kaleeta aan ku soo marno. Kow, waxaan rabnaa inaan yacni ogaano in ciidamadii hawshooda ay qabsanayaan. Midda labaadna waxaan rabnaa inaan shacabkii iyo ciidamadii iyo dowladdii in la isku xiro oo la wada shaqeeyo. Waxaa kaleetoon wadnaa ayadana barnaamijka Deriskaaga Baro. Deriskaaga Baro waa arrin ayadana yacni lagu sugaya amniga.